Waxaan idinkaga waramayaa xilli aan soo maray oo laga joogo 10 sano. Waxaan lahaa reer, waxaana ii joogtay saddex gabdhood. Gabadhayda curadda ah waxay jirtaa 11 sano. Cilladda ayaan waxaan ku arkay xaaskayga. Sidii loo joogo ayay carruurta iyo gebi ahaanba alaabta guriga taalo wada qaadan jirtay, iyadoo wax dhibaato ah aan laga tabanayn aniga. Sidaan subaxii u baxay, shaqada ayaan ka yimid habeenkii, waxaana ugu yimid gurigiioo eber ah, isagiiba dhan la wada qaatay alaabtii iyo carruurtii iyo wax walba. Markaan arkay yaabkii, waxaan isweydiiyey waxa aan ka hadleeyay xaaskayga oo ku sababay inay sidaan samayso. Marar badan ayayna saa igu samaysay. Mar walba ay saa samaysana waxaan samayn jiray, waan baadigoobi jiray meel allaaliya meeshay ku jirto. Markaan kasoo helo, guriga ayaan kusoo celin jiray. Waxaa jirtay gabdhahayga dhammaantood waxay ku dhasheen C section ama qaybta qalliinka. Qalin ahaan ayay carruurtayda ay ku wada dhashay xaaskayga. Intaasna waxaa u dheer, ma jirin mid naaska la siiyey. Ma aysan nuujin hal qof oo ka mid ah. Aniga waa aan yaabay, waxaana u tegay dhakhtar, waxaana weydiiyey maxaa keeni kara cilladda xaaskayga aysan u nuujin saddexdaba carruur ah. Wuxuu igu yidhi dhakhtarka, waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay xaaskaaga ama aysan doonayn inay naaska ilmaha ka jaqaan uu naaska ka halaabo. Xaaskayga mar walboo la gaaro weekendka way i bixi jirtay, mararka qaarna way soo dhixi jirtay. Haddaan weydiiyeyna waxay oran jirtay, saaxiibaday ayaan waqti la soo qaadanayaa. Aniga markii dambe waan u dhabagalay, waxaana ku idhi, maanta waa ku raacayaa, waayo waa maxay saaxiibadan aanan aqoon? Waa inaan saaxiibada anigana aan bartaa, waa inaan ku raacaa igu qasab ah. Anaa ku geynaya meesha ay joogaan saaxiibada, waana kaa soo wadayaa. Waxayna igu tidhi, intay fikirtay ayay waxay igu tidhi, guriga nagu soo celi, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Waxa ay tidhi, ninkaygi, maanta waxaan doonayaa inaan kuu sheego sir aan 10 sano kaa qarinaya, aanan ruux kalena la wadaagin. Marka waxaan rabaa inaad maskax degan iigu diyaar garowdid si aad u dhegaysato waxa aniga aan kaa qarinayo oo sirtay gaarka ah. Waayahay baan ku iri. Cashaan cunnay, carruurtii markay noo casheeyeen waa aan seexinay, labadeennii ayaan isku soo harnay. Waxay igu tidhi, ninkaygii, aniga intaada noloshayda ku soo biirin ka hor waxaan ku noolaa Mombasa oo ka mid ah magaalo xeebeedka Kenya. Waxaan ku bartay, ayay tidhi, nin caddaan ah. Ninkaas caddaanka ahna wuxuu i baray drugs badan sida cocaine-ka, xashiishka iyo wax walba uu qof bilaadan ah uu isticmaalo. Kadibna wuxuu igu daartay cudurka la yiraahdo AIDS-ka. Sidaas la ajligeed aniga AIDS ayaan qaaday, waana sida igu kaliftay inaan carruurtayda badbaadiyo oo aan qaliin ku dhalo, saddexdabana aan naas siin. Waxaan qaadanayay dawooyin aan aniga adigana kaaga difaaco si uusan cudurka kuu qaadsiin. Laakiin waayahan dambe waxaa jirta inaan isku stress garoobay, aan aniga dhan aan isku mashquulo, maskaxda ka wareeray, dawadii aan qaadanayna waan joojiyey, ayay igu tidhi. Sababta aan mar walba kaaga carari jirayna waxay ahayd inaan noloshaada aan u baqayay, aan doonayna inaan noloshaada halaago. Saas la ajligeed ayaan rabay inaad noloshaada sii wadato, anna aan ka dheeraado noloshaada. Waxaan weydiiyey carruurteennana inay cudurka qaadeen, laakiin waxay igu tidhi, maya, waxaan raacay waano walba uu dhakhtarka i siinayay. Sidaas la ajligeed weye waxaan aniga qaliinka ugu dhalayay, naaskan aan u nuujin. Carruurteenna waxay noqdeen kuwo ka badbaada cudurka inay qaadaan. Markii ay sheekada ii dhammaysay ayaan aad u qiirooday, dhankeeda ayaan soo aaday, ilaan ayaduna hoos waxay ku wadataa mindi, aniga kama warqabo. Laakiin go'aan ayay ku gaartay haddii aan aniga xanaaqo ama aan isku dayo inaan dilo, inay isku difaacdo, anigana i disho, iyadana isdisho. Sidaas ayay ahayd taladeeda. Laakiin anigu hab ayaan siiyey. Hab markaan siiyey oo aan ku ooyay garabkeeda, mindidii hoos ayay iskaga xoortay. Sidii aan habeenkii oo dhan iskugu ooynaynay ayaa waxaa dhacday waagii inuu noogu baryay halkaas. Aniga waan baxay, waxaan u tegay dhakhtar si aan u soo hubiyo caafimaadkayga. Laakiin dhakhtarkii ugu horreeyay oo i baaray wuxuu ii sheegay inaan qaaday cudurkii, laakiin waan aamini waayey. Mid labaad ayaan u tegay, isagiina wuxuu igu yidhi sidoo kale inaan qaaday oo aan ahay mid ka mid ah dadka la nool HIV-ga.
And reconfirm my status. And when I went to the first hospital, wakafanya hiyo test, wakaniambia I'm infected and it's a recent infection.
Dhakhaatiirtii markay ii wada caddeeyeen, iskuna raaceen inaan aniga qaaday cudurka, runtii aad ayaan u argagaxay, waan argagaxay, waana qaracmay. Meel aan adduunka ka joogo ayaan garan waayay. Jidka ayaan iska fadhiistay. Mar ayaan damcay gaari inaan isku dhigo, laakiin way ii noqon weyday. Halkaa waxaa iga soo waday gabar i aqoonsatay, gurigana i geysay. Intaan waddada kusoo jirin xaaskaygu isoo waceyday, kamana aanan qaban taleefanka. Ayadana sidii oo kale ilmihii intay waday ayay mindina qaadatay, guriga isku diyaarisay wax walba oo igu dhaco. Xaaskayga wax walba oo dhici kara way u diyaar garowday inay igu samayso, ayadana isdisho, anigana i disho. Carruurtiina guriga way ka waday.
You've infected me.
Guriga markaa imid waan u sheegay runta, waxaana ku idhi, waad igu daaratay, laakiin dhib ma lahan.
Nikaanza kulia. Nikamwambia it's okay.
Anigii adigaba daawadeena ayaan qaadanaynaa, adigana waa inaad bilowdaa daawada, anna waan qaadanayaa, noloshana waan ku faraxsanaanaynaa, labadeenana waan isgarab siinaynaa.
Now you will no longer hide those drugs. We'll take them together. We'll support each other. And we'll try to rebuild this family.
Xaaskayga waana iska cafiyey. Halkaas ayaanu ku heshiinay, waan wada ooynay dhammaanteen.
I've forgiven you.
Go'aan waxaan ku gaaray inaan nolosha ku celino, aan la qaato
So you forgave her?
I honestly forgave her.
wax walba ay marayso. Halkaa ayayna sheekadeydii kusoo gabagabowday.
And since then, my life has changed.
Haddii aad ka heshay, fadlan follow sii, like-tana sii,
Our life has changed. And, and I'm glad to even
Are you happy as a couple?
Waa Manaal Dhooley.
report that nowadays.
Wabilaahi towfiiq.